Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg deg ah. Guriga Farmaajo caawa baaritaan la yaab leh ayaa ka socda. Waa maxay baaritaanka caawa ka socda agagaarka uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Farmaajo? Muuqaalka ayaan kugu hayaa, daawada soo dhowow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasiya la qaatay xildhibaanada beesha Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Muuqaalka ayaan kugu hayaa waxa ka soo baxay. Si la mid ah Maraykanka oo kulan la qaadanaya Farmaajona muuqaalka ayaan kugu hayaa ee soo dhowow. Halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho caawa waxaa gaaray ciidamo miina baaris ah. Si la mid ahna ciidamadan ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey xaafadda uu degan yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxaa xaafaddiisa laga baarayaa rag la sheegay ama rag lagu tuhunsan yahay inay amni daro ama falal amni daro halkaasi ay ka geysan karaan. Laamaha ammaanka, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo xil iska saartay ammaanka madaxweynaha, ayaa ku howlan in madaxweynaha ammaankiisa la sugo. Taana waxay sabab u noqotay caawa gabaaridan aad u jeedaan ee cabdibilayaasha iyo ciidankaba inay halkaasi howlgal ka sameeyaan. Madaxweyne Farmaajo dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan gudaha magaalada Muqdisho, xildhibaano ka soo jeeda beesha Daarood ee magaalada Muqdisho jooga, ay sheegeen inaanay amni ku dareemeynin, taa oo sabab u noqotay caawa in Muqdisho, gaar ahaan Farmaajo gurigiisa, howlgal baaritaan oo culus laga sameeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulan la qaato ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaa oo ka soo noqday dalka dibaddiisa, maantana lagu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa suubsanaya saaxiibo siyaasadeed, waxaana hadda mar kale uu hantinaya ayaa la leeyahay saaxiibkiisii hore, inkastoo ay isku dhaceen doorashadii hore, laakiin hadda waxaa la soo warinayaa in gurigaasi caawa uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta Muqdisho ka soo degay. Madaxweyne Farmaajo waxaa amnigiisa dhowaan la wareegay saad ogeedeenba ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan, laakiin heeb ahaan isaga ku abtirsadaa. Kuwaasi ayaa caawa mar kale sameynaya howlgal ballaaran kaa oo lagu xaqiijinayo amniga madaxweyne Farmaajo. Inkastoo dowladaha qaar la sheegayo in Farmaajo aanin la rabin xilka qabashada madaxweynenimo ee Soomaaliya, haddana Farmaajo waxaa aad u ilaalinaya reerkiisa iyo si la mid ah shacabka Soomaaliyeed oo diyaar u ah in naftooda ay u huraan. Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Farmaajo naftaada ma u huri lahayd? Muuqaalka sii sheergarey, aragtidaadana la wadaag. Magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo inta uu ku sugan yahay ma jeclaan lahayd? Aragtidaadana la wadaag. Waa sidee? Aragtidaadana la wadaag daawade. Guriga Farmaajo uu ka degan yahay Muqdisho, aragtidaadana la wadaag daawade. Ma qabtaa in Farmaajo uu ku sugnaado halka hadda uu joogo, mise waxaad qabtaa meel meeshaasi ka amni badan in la geeyo madaxweynaha? Muuqaalka sii sheergaree oo saaxiibadaha gaarsii. Waxaan sidoo kale kuu hayaa daawade war la xidhiira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye, gaar ahaan xildhibaanada Habargidir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay xildhibaanada beesha Hawiye inay kala hadlayeen waxyaabo la xidhiidha in saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya qaarkood ay saluug badani ka muujinayaan, taa oo sabab u noqotay in madaxweyne Xasan markan uu ku qanciyo nidaamkiisa doorasho, si lamid ahna ballanqaadyo hor leh uu xildhibaanadan u sameeyo. Madaxweyne Farmaajo dhankiisa isaguna kulamo sidaasoo kale ayuu wadaa, inkastoo kulamadaasi qaarkood ay sir yihiin maadaama uu la qaadanayo dad siyaasadda Soomaaliya wax badan ka gooya, laakiin madaxweynuhu aanay doonaynin in bannaanka arrintaasi ay u soo baxdo. Daawada, sidoo kale waxaan kuu hayaa war la xidhiidha in magaalada Muqdisho maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo ka yaabisay dadka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la kulmay arday Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu kulan la qaatay gabdho kale oo iyaguna arday ah. Laakiin sabarka idiin muuqda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo qaadanayo ee ah in arday uu la qaadanayo ama gabar Soomaaliyeed uu kulan la qaadanayo madaxweynaha, waxaa la leeyahay madaxweyne qaarkoodna waa la kulantay, qaarkoodna barakac ayaad u horseeday. Madaxweyne, shalay aqal baad dumisay, maantana mid kale ayaad dhisaysaa. Shacabka Soomaaliyeed ayaa fariintaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diraya. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu wadaa in uu kulan la qaato saraakiil sidoo kale ajaanib ah oo magaalada Muqdisho ku sugan. Xogtaasi wixii ka soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin daawade aragtidaada nala wadaag. Sideed u aragtaa kulanka caawa dhex maraya ama baaritaanka laga wado magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Farmaajo, iyo si lamid ah kulanka Xasan Sheekh iyo beelaha Hawiye? Muuqaalka sii sheergarey, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay.
Runtii Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maahan shalay.
Yah oo keliya. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore, madaxweynaha Xasan Sheekh oo noqon doona madaxweynihii hore, kolleyta uu noqon doonaa mar maalin maalmaha ka mid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltanimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka odayga ah oo madaxweynaha ah, ducadii waxaan sugaynaa idaacadda ka dhegaysta. Runtii badbaadada dalka waa mas-uuliyad wadareed na wada saaran, cidna laguma xumaynayo, cidna looguma roonaanayo. Dabcan waa xaqiiq inuu gaabis aada iyo aada u weyn uu jiro oo mas-uuliyiinta dowladda talada haysa ay hadda ku dhaqaaqday, ayna diidan tahay sidii dalkan uu midnimo u heli lahaa, ayna diidan tahay inay dalkan ku hogaamiso midnimada kuna jihayso, balse nasiib darro taasi maantay xaqiiqdii waa ka fog tahay. Waxaa jira halhays madaxweynaha loo yaqaano oo ah Soomaali heshiisa. Madaxweynaha wararkiisa waa iskhilaafaan. Idinka waxaad maqli jirteen kuwii xilligii hore iyo kuwa maantay, isla maanta midda uu ku hadla ayuu berri khilaafayaa. Soomaali heshiisa, Jubbaland iyo Puntland lama hayo, Somalilandna waa horay tagtay. Madaxweynaha waa la taliyey, talooyinkaygaan rabaa inaan idin sheego. Waxaan ku idhi Puntland iyo Somaliland labada nin oo odayaasha ah oo Deni iyo Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, labadaba 2 sano ayaan hor fadhiyo oo la shaqeynaya. Nin igaaga khibrad badan ma jiro. Madaxweynehu lafkaa weyn way ku jebisaa. Raggaas odayaasha ah xaqiiqdiisaan u aqaano, idinkoo ma taqaaniin. Madaxweynaha waa u sheegay, iyagaa soo haraya. Waxba qarash yuu kaa gelin, waxba xoog yuu kaa gelin, waxba yuu siyaasadda iisan kaa gelin. Waad ku duulee, waad caynee, iyagaa soo haraya ugu dambaysa. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa in aan dhowr fariimood diro. Tan koowaad, hoggaanka dowladda waxaan leeyahay kusoo noqda danta qaranka, garta xilka idinka saaran, dibna u dhigta damiciina siyaasadeed, miiska soo saara talada dalka, dadkana mashaakil ha u horseedina. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa, wax hortiin la soo waayey waqti ha ku luminina. Waan jeclahay laguma joogo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaan halkan fadhiyo, beri baan adduunka ugu necbanaa. Markaan kursiga joogay waa ka nasan waayey, waa ka hergeli waayey, laakiin taladooda waa dhegaystay. Ugu dambays taladooda waa dhegaystay. Taladooda inay macquul tahay ayaa markii dambe arkay, anigoo Ilaahay u istiqaaray, u istiqaaray, u istiqaaray.